Yarkan walaalkay wuxuu soo weydiiyey ChatGPT inuusan ku shaqeynin waddankeena. Haddaba waxaan ku tusayaa qaabka ugu shaqeynayo waddankeena Soomaaliya. Waxaan ka codsanaya oo keliya inaad copyga linka laba jeer ii taabatid si videogan u gaadho dhalinyar badan oo ay uga faa'iidaystaan ChatGPT.
Appka ChatGPT markaasaa timaadid, waxaa odhanaysaa "Try it now", kadibna waxaa odhanaysaa "Sign up". Sign up markaasaa tiraahid, ama emailkaga caadiga waa gashan kartaa, ama waxay sideedoo kale waxaa isticmaalaysaa aan isticmaalayo temp email. Kadibna temp email baa ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu ku siinayaa email temporary oo kumeel gaara. Waad soo koobiyeysanaysaa, kadibna waxaad imaanaysaa isla meeshii, paste baa odhanaysaa, "I'm not robot, continue" baa odhanaysaa. Kadib waxaa gashanaysaa passwordkaaga, sidoo kale waxaa odhanaysaa "Continue". Kadib wuxuu ku odhanayaa emailka soo verify gare. Kadibna waxaa ku noqonaysaa temp emailkii hadda kumeel gaarka ku noqonaysaa, verify baa odhanaysaa email adig, kadibna magacaaga gashanaysaa, continue baa odhanaysaa. Barta uu ka diidayo bartan ee wadamada Afrika iyo Carabta badan uusan ka yeelin, halkan waa meeshuu nambarka ku haysto. Kadib haddaysan u xalino, waxaad tegaysaa Googlekaaga, waxaad ku qoraysaa linkigan. Linka markaasaa ku qortay aad dhamaystirtay, waxaad odhanaysaa "Go". Kadibna wuxuu ku saaraya pagekan ay ku qorantay samaysan nambar labaad, waad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu kuu soo saarayaa filekan uu ku odhanaya download garayso, waad download garaysanaysaa, waa app, waa ku duubanaysaa. Markaa ku duubatid, appka soo furaysaa. Marka appkii soo furtid, waxaa odhanaysaa register, meeshan ku qortay baa ku dhufanaysaa. Kadib markaa register saa ku dhufatid, wuxuu keenayaa bartan waa sign up oo kale. Emailka ku paste garaynaysaa, waxaad gashanaysaa password ama kanoo kale geli uusan kugu qabsan, passwordkaas kala gasho. Kadibna waxaad taxi, kadibna login dhe, okay dhe. Ku noqo haddaba temporary emailkii, kadibna soo verify garee. Linkaas wuu kusoo diraya, linkaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa linkigan bluega baa ku dhufanaysaa. Dib pagekan ku keenayaa, dib baa uga noqonaysaa appka baad ku noqonaysaa, bidix baa u baxaysaa, login baa odhanaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa emailkii iyo passwordkii aad hadda gelinayso kale baad gelinaysaa. Kadibna waxaa odhanaysaa "Login", okay baa odhanaysaa. Permission buu ku weydiinayaa, settingkaa tegaysaa, camerada iyo microphoneka waxaa ka dhigaysaa allow. Kadibna dib baa uga noqonaysaa, calaamadan pluska ku dhufanaysaa, halkaas waxaa gashanaysaa magacaaga. Kadibna halkaas ay ku qoran tahay service baa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa odhanaysaa tan sara ku dhufanaysaa, kadibna tan sara ku dhufanaysaa. Kadibna yar buu wareegayaa, wuxuu geynayaa pagekan. Kadibna service sare ku dhufo, kadibna numberkan ku siinayaa, copy numberkan dheh, kadibna bartii numberka ku noqo, wadanka Poland ka dhig, kadibna numberka ku paste garee, send code dheh. Kadibna codeka wuxuu kugu dirayaa appkii, appka ku noqonaysaa, messageka tegaysaa, kadibna codeki baa soo qaadaysaa. Codeki markaa soo koobiyeysid, waxaa kusoo noqonaysaa webkii, kadibna paste baa ku odhanaysaa. Saam aad u paste garaysid, wuxuu ku geynayaa ChatGPT. Waa aragtaa already inuu kugu shaqeynayo. Sidaa aynu weydiinaba Soomaaliya, maadaama waddankeena naga diiday, waxaynu ugu horweydiin noqonaya ii baashaala Soomaaliya waxbana lagama xidhay.